Hal iyo laba had maxaa leedahay soo af?
Hal iyo laba, hal iyo laba waxaan leeyahay asxaabtaada waa salaama. 200 wax yaraa kaaga dhiman, ha kugu tuuraan. Ah, ha ku cimaamadaan. Ma fahanti?
Sax, waa garta.
Mar dambe ama naag dambe la hadlay, naayaa kula soo hadla, maxaa leedahay?
Ma fahanteen? Marka sheekadan si fiican runtii ka hadasha maahano goortaan.
Haa wallaahi bilaa, iyadaa soo dhisdhisatay, iyadaa jajafatay, iyadaa aroostay, iyadaa lacagteeda ku baxday.
Ma fahmaa miya asaga Niyo?
Maya, horta Xasan Taasow, horta waxaan la yaabay 200 horta ma gaara miya? Ilaahay horta waagi isbararayeen wuxuu ahaa 200 igu tuura, 200 wax yar baa iga harsan, 200 wax yar baa iga harsan, 200 uusan baaso gaaran maxay tahay? Ilay aamanu ma wuxuu ilay 200 horta gaaraya. Maantada kale naagtu waa u hoosgelisay, waxay tihi wari anaa waxay tihi anaa kusoo jajaftay, yacni awalo waxay tiri anaa kusoo jajaftay waryaa oo yacni anaa kula wayeetay samowgid, anaa kusoo jajaftay adoo laga cararayo.
Maya, qoortii dheereedoo foosh xumeed iyo way kaa ba'day tiri, waa dhiigaysatay tiri.
Haa, yani anaa kusoo jajafta weeye niyo. Marka dee waxaa walalayaa dee nimanka kanu waxba dee mataqaanaaye nimankanu dee waxaa walalayaa inay isa shareecada islaamka isku qabin oo isla nool yihiin. Haddana maandhood waxaan arkaya iyagu ubax siinayo oo ubax yacni mataqaanaaye isku hadiyeynayo oo leh waa dalxiisaynaa oo meelahaas dalxiis u aadaynaa oo mataqaanaaye waa soo damaashaadaynaa. Waxaa kaloo arkaya yacni iyadoo suwaal ku dhegan wadata. Waxa waalo marka suwal ku dhaganaa waxay soo baalkii buu caadi u sawiray. Marka waa waxa xishoonayna waalanoo waa dad waalwaalan oo meel loo raacdayo meel mataqaanaaye aanan jirino.
Walaala, ma waalnay gabadha, horta waa fiyowdahay.
Baya waa fuyooda, naagta qooq baa haye, waa fuyooda, waxba
Qooq suu haynayaa, waa naagta ugu horreysa oo Soomaalida oo nin soo gadatay, iyadaa iskale, ayada la'aanteed asaga ayaa garan lahaaba.
Hadda maya. Maya, yani qooq wuxuu u hayaa baa kuu sheegayaa. Naagtaanu waa ka dhammaatay dalqadii oo shareecada islaamka dadka ku kala tegaya waa ka dhammaatay. Maxay hadda ka aqabanaysaa ninkii? May ka tagto hadduusan qooq hayn, may ka tagto? Aflaata saac waxay leedahay.
Adigu see ku ogaatay dalaaqada inay ka dhammaato?
Asaga afkiisa ka yiri fuuda uu soo duub wuxuu yiri.
Adigu wax laguu sheega leh ma maqlino.
Waxaa la sheegaa seera daday wuxuu had caawo afka oo iqroy wixii afka caawo ka soo baxa oo mataqaana dhowr hore way isqabteen. Waa marka koobaad horta Cabdullahi Duufle markay isla joogeen uu lahaa ayadoo nin u siigeynaysa baan ku arkay, waxaasan u furay dalqadda halkaas ku dhacday. Dalqadda labaad waxaan ogeyd mataqaanay asagoo mataqaanaayey suuliga iskala jiraan ay fureen. Labada dalqad halkaas ku dhimaatay. Dalqadii saddexaad ayadaa afkeeda ka tiri bebiow ma xanuunsanayd habeenkaas mataqaanaayey oo aan kaasoo tegay, miyaa xanuunsanayd? Iyada afkeeda ka tiri, isagana fiido buu soo duubay. Marka nabada talo.
Maya, waa iska baraankii Soomaalida, soo ma ogid inay baraanki isku furaanba ayaga dhan.
Maya dee, maya, sida waxyaabaha baraanka gelin oo kale waa xilahaaga oo kale baraanka ma galaan. Islaanay waa kufur haddaad tiraa naagtaas waa ku daysa, soo ma ogid? Midada kale gabadha tan waxay tiri naagaha suwaalka ku dhegan oo suwaalada ku dhegan oo wadooyinka maraya haddaa arka bay tiri dareenkayga isbedela bay tiri, moogtahay? Saas xitaa afkeeda ka tiri, maandhow afkeeda ka tiri. Kilibka maaragtay markay leedahay suwaalka naagaha ku dhegan markaan arko dareenkayga isbedela, soo ma arkin ay saa dhahayso?
Ma naago mise niman?
Nin naag bay tiri, naag waxay tiri markii uu dumarku waddada marayaan bay tiri.
Okay, waxaa laga yaabaa inay ka wado, fiiri, annaga moogtahay hadalka saa rabno inaan u fasirano, ma inay ka wadaa laga yaabaa gabdhaha macnaha maandaaya qof cayilanta inay iscaataysan ay rajo ka qabto, gabdhaha surwaal ku dhaga markay xirtaan, macnaha dadka gabdhaha dhuudhuuban ay ka wadaa, saas camal aan rabaa amay ka wadaa.
Maya, yani daaqada kuwa u saarnaayeen waxay tiri mataqaan waxa lagu soo qorayaabay tiri labeeb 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 baa lagu soo qorayaabay tiri, maxaa ka leedaabay tiri. War aniga labeeb meehi bay tiri, mar waa jira bay tiri oo aan wax dareemi jira bay tiri, oo yacni markay gabdhaha oo markay waddada marayaan oo kale oo dumarku markay waddada marayaan oo kale suweelada ku dhegan markaan arka bay tiri dareenkayga isbedela bay tiri, moogtahay? Marka adiga yacni gabadhatan xitaa ma carab lahaa kelib wuxuu yar gaal jecel baa xataa soo duubay videoga soo duubay markay luuqad Abgaal ku hadlayso oo ay mataqaanaaye Xamdi Coosay oo kale oo halkan taagan weye marka hadlayso kale luuqadeeda hadlay oo Abgaal ku hadlayso weye, moogtahay? Mid baa maadhow yacni noo sheegay luuqadeeda rasmiga bay ku haastay. Marka gabadha xitaa anigu ma aaminsan xitaa inay carab la'dahay oo xitaa carabka way istirtaa, soo ma ogid?
Oo hadda waa si ay yeeshaa ka wadaa miya?
Haa, way sii yeeshaa, haa. Kilibaa xitaa lasoo dhigay iyadoo yacni haa kaa qaada, xitaa kilibaa lasoo duubay maray Sacuudiga joogto Arabiyo oo xitaa xanfiresh kilibka xanfiresh yaalaa soo mogi mara Sacuudiga joogto, Sacuudi Carabiya joogto, iyadoo yacni meel wadaa marayso oo dhar madow gashan tahay, ay leedahay mataqaanaaye waa luunsanahay, waa habaabsanahay.
Laakiin
Kilibkaas soo ma arkin oo iyadoo toos u hadlayso aan xataa carabka aan istiraynin.
Walaal, qof carab istiri karo horta ma jiro.
War mid baa kamarada furtay.
Gabadha Gabadha waa carab gaja, ma fahantee?
Reer Sacdiido maahir waay.
Reer kubde.
Maahir waay, maahir. Reer Sacdiido.
Maya. Ah.
Gabadhan waa carab gaja, ma fahante walaalo? Fuustada intaa lagaa kusoo riixin. Midda labaad, gabadha nin baa qabo. Hadday naag jeceshahay nin ma guursateen. Taasi halkaas uga baxayaa. Oo macnaha qofka bini'aadanka kelmadda u dhaho sa adi jeceshaana ugu fasirta maaha.
Emilo, waa ku salaam eedo.
Okay, macnaha waa hal sheeko kow, tii labaad.
Mayer, you're welcome. Saa tahay? Sorry, Xasan.
Waa fiican xaaladda adeer Xasan.
Soo dhawaad. Alxamdulilah, soo dhawaada.
Waa ku salaam
Caawa barnaamijka ma egshidan tahay adeer Xasan?
Bal naga deji, naga deji bal ninka uu iga yaabiyey.
Mar dambe naag dambe la hadlay naagaha kula soo hadla maxaa leedahay? Fiiri biib, hal su-aal ku weydiiyey.
Waxay ii kaadiya, macnaha sheekadan aan rabaa inaan kasal gaaro, brother. Waxay isugu qoftan way hadashay, ninkan si fiican ay ula hadashay, markii labaadna waxay tiri saan.
Hadda ista qiyaas uur maalin mise malihi?
Hataa qiyaaso, haa.
Si ku ogaatay?
Ayada darteed.
Haye.
Xasan waana ku dhedheeshay maano.
Wallahi istaahil, ninkan waa usoo halgantay, ha usoo halganto, ma xumo yaa. Go-aankeedana waa u fulaa, mar walba wuu u fulinayaa, waxay soo jeediso wuu qaadanayaa, ma fahamti? Marka waxay rabaan ha iskula noolaadaan, in layska dhaafo soo maaha. Marka haddii si loo fiiriyo saan dhibaato waayo, saan ka badan.
Walaal, waa isqabaan dadkaani, sababtoo asaga afkiisa wuxuu ka dhahay dalqad baa iigu dhiman.
Saxanta adeer.
Soomaalidana waa dadka keliya hal dhag wax ku maqlo. Waxay taagan yihiin waa isfuran, yaa idiin sheegay?
Iyada magaceeda dilaysa.
Haye. Dadkan caadi maaha, marka waa iska soo dhexgalaan. Haa, gabadhan hadda way u baxday, waxay u aaday Faransiiska si ay ugu soo xirtay jaceylkeeda meel way ku soo xiratay, ma fahamti? Maanta jaceylkeeda way hubtaa, Baariisay kusoo xiratay, maasha Allah. Kolley waxaa waaye.
Midda kale, Soomaali cadaalad ma aha. Hadday cadaalad yihiin, ninkan markuu ka tago Istaahil ha lagala laabto falowga, because annaga Istaahilaa noo keenta. Haddaa dumar laanahne, hadduu ninka gabadheena la joogi waayo, falowga waa kala laabanaynaa. Marka hore waa annaga caan ka dhiganoo soo gadanay.
Aad iyo aad.
Hanagala xishoodo. Marka lacagtii annagaa bixinay, wax walba annagaa bixinay, ninka annagaa aroosnay. Hal jooriyo rifrifa meel u yaalay, mushaariyu qaado ku cabi jiray. Weligiis bariis ma arag, hilib ma arag, dooro ma arag, intaba gabadheenaa bartay. Waxaa weeye garta hanagala qaata haddaa ragland tihiin. Ninkan hadduu gabadheena ka tago, waa dhulkaa la gelaynaa, dhulka waa la weynayaa asaga dhan.
Marka walaa arrintan waa macquul, marka saa sheegaysa sax waay. Gabdhahan arrimahooda macnaha ma sahlano yaa. Gabadhaani ninka ayadaa keensatay, ayadaa naashnaashatay.
Baahi waa ninkan uu jiifi jiray, gogol ma haysan jirin, joodari ma haysan jirin, cuntay siisay, dharbay siisay, way ku dadaashay. Markii ay isku kala kacday oo ninkii noqday nin maasha Allah, naag inuu aado arrintaas waa ku qaldan yahay. Markii ayada nacdo haa ka hor, laakiin naagaan la sheekeysana iyo ma jirto. Maalintay dhahdo kuma rabo, waa inuu alaab baabkiisa alaabtiisa iska qaato, iska tago. Hadal xun yahay hadalkaas.
Inuu ka daba hadlaaba qalad. Aniga u arkaba ayaantan dhan waxaa u arkay ilma waalidkood ku caasiya camal, sababtoo gabadha waa gabadha social media keentay ninka. Annaga maba aqoonba inuu adduunka joogay iyo inuu ka maqnaa, ayadaa kusoo biirisay dadka. Marka inuu ka xishoodo, ka afgaabto, waxaa la rabay dee ka gagambado, sababtoo la-aanteed wuxuu yahaaba iska yarba nothing wuxuu ahaa.
Macnaha waxaan dhan iidaa bartay noloshan iyo labiskan iyo korkiisa dhan.
Haddana maanta waa kaasaa runtii asaga afkiisa ka qira, sababtoo waatay tiri surkaaga seedihiisaa soo jeeda, waa kan hadda hilibka yarkaa yeesho, nafaqada iyo fitamiinka xaggayga kaasoo gaargaaraa kaama muuqday tiri.
harka u ahaa dhah.
Marka waa naag diraca, naagta xaqeeday dhacsanaysaa.
Dadkiina waxay leeyihiin niyo waa qurux badnaatay, ma fahamti? Waaba ku faraxsan yihiinba dadka.
Dadka way ogyihiin dee, dadka waayse cadaalad moogta xoogaa dumarkeena maasha Allah inta runta sheegto iyo dee inta dumarnimada u taagan mooye, ragga inta badanaa ninka kama soo horjeestaan moogta, xoogaa waa diidiidaan, intaas waxay diidaan ninkaa lasoo gatay. Marka cadaaladda hala laga shaqeeyo. Ninkaani naagta ayadaa saan ka dhigtay, iyadaa qurxisay, iyadaa magac u yeeshay, iyadaa maxaa la dhahaa inuu sariir ku seexda ayadaa u sababaheed, inuu cunno caadiya cuno ayadaa u sababaheed, inuu caan noqdo ayadaa u sababaheed. Dee waxays u qabanba ma leheba.
Makuu sheegaa waxa lagu keenay ilaa dee 50,000 mataqaanaa dareen malihi. So it's just like maxaan kuu sheegaa? Waxaan kuu sheega maba aqaanin. Waan ogay waxay ku dhaceen, balaakiinse waxay ku dhaceen xataa maskaxdeedu mataqaanaba. So faatixadii yaa la dhameeyey, haddana faatixa kalaa la bilaabay, ducadii baa la dhameeyey. Kabacdina islaan oo aan garanayno dariskeena ahayd ba waxaa la yidhi waxaa laga qaatay cunug. Anaa la rabaa inaan hadlo, meeshaan iska fiirsana waan fadhiyaa. Markaan cabaar aan fadhinay, soo fadhinay, iyaguna waxba dhihi waayeen, ay duco ka dhammaan waayeen, anna aan waxba dhihi waayay bay waxay dhaheen, waan sii tegaynaa, inta yar baan kaaga tagnay. Waxaa isdhahaya makuu sheegaa waxa lagu keenay ilaa dee 50,000, 60,000 baa lagu keenay isdhahaya, 10,000 bay ii keeneen oo karoon. Saan xanaaqay. Waxaan dhahay oo waxaa isla soo aruursateen oo intaasoo dhan meesha u joogteen, maxaan dhahdaa? Ma waxaa waaye ii sheega koo ka soo dhawo.
Isweyne, isweyne.
Alla ma qasli karo. Intee la iska weyneyn? Waa $500 qofaa kasoo qoray, 10,000 koron baa lii keenay. Eega u diri jirta mataqaanaa, agteena waxaa ku yaala kuubka dukaan la dhaho, qofkii kasaaye kasaaye cunugeeda mataqaana 24 hours waxay u diri jirtay. Ooyin hadda idhihi lahayd waan ooyi lahay. Waa idin
100,000 gaarsiisnayn ha isku hadlin marka ay gaarsiiyin 100.
Meeshaan ninkan gabadhan ayadaa wax ka dhigtaana waa ku raacsanahay. Iqra waxay sheegtana waa run inay maanta runta u sheegto. Dad baa waxay leeyihiin maxay saa u leedahay, wuu edeb daran yahay, maxaa ma iska celiso, ma iska celiyo, muxuu iska celiyaa? Ma ii sheega bal wax, bal ii sheega muxuu iska celiyaa? Waa qalad.
Xasanoo miska celi kara maana qof awaal kuu gashay, awaalkeedana u gudud waay, saa ku gududba.
Haa maya, nimanka Soomaalida markay naagaha furaan lagama dhamaado moogta. Annagana hadda sheekadaasaa bilowna Xasan oo ogtahay no, haragaan soo xaraysanay margi ah, margigaas hita ilaa aakhiruuna daba socona. Maxaa naga galay markii gabadheena nacdana baartiyaaba samaysanaynaa moogtaa. Wadamo waxaa jira naagaha markii la furo ay aroos camal la samaystaan baarti. Alxamdulilah, kiya iska buriye ah, ma fahamte? Marka annaga waxaan ku jirna one one aan ku jirnaa hadda, one maya, 1-0 ku jirnaa, annaga idinka raynay.
Waxaas qalad
Qalad maaha, sax waay. Maxaa celebration freedom hesha gabadhaas, dadka u sheegaysaa inay free tahay ya.
Maya, Damiil waxaa qalad eh inaa ada qof ku jishaartida qalad eh maano. Qofka awaal markay ku gasho awaalkeed saa ugu gudi
Haa hee nimanka barkood ma laisku haleyn karo. Marka hadda runtii usii sheegaysaa maxaa meeqa jeer intay totoosisay uu hadba marna farta ku dhacay, marna mid oora maa la dhahay mise roora uu ku kor dhacay, hadba naagu madaxa u gelinayo. Feer maaha moogta waxaasito.
Marka usii sheegaysa lifena witnessna waxaa ah dadka dhageysanayo. Waa naag nool qoftaanayt, qof loo geli kara ma aha.
Sax waay.
Ilaahayna isdagaalin markaanayt inay isfuraan ma rabnay, ha isla joogaan horta.